Shirkan waxaa ka soo bixi kara dadka Soomaalida ah oo elite-ka ahi inay wada sheekaystaan, walwal wadaag noqdaan, xal wada raadiyaan, iyagoo calamo hoos kala gedisan xataa hoos jooga, iyagoo dowlado kala gedisan ka tirsan, haddana waa dadku waa Soomaali, dadku waa Soomaali.
Martida shirkan ka soo qayb gashay Heritage waxaa ka mid ah wasiirka hore arrimaha gudaha Puntland oo wasiirka hore arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo sidoo kale ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed. Wasiir Juxe, bal ka warran shirkan aad ka soo qayb gashay Heritage iyo qodobada lagaga hadlayo.
Walaal, shirku waa fiicnaa. Dad badan oo Soomaaliya oo gobolka degan baa isaga yimi. Heritage baa qabanqaabsiya dowladda Jabuuti, waa uga mahad celinaynaa. Waana shir iska dhaco oo sanadlaahoo 5-tii sano ugu dambaysaba dhacaya, badanaaba ka dhacayay Jabuuti, sanadkii hore Garwa ka dhacay. Dee mawduuca laga hadlayay waxa weeye qalalaasaha gobolka, yaa baaxaadega gobolka, waxba la iska weydiinayey iyo siduu Soomaalida u saamaynayo. Waxaa la iska weydiinayay waxyaalaha kale oo ka jira oo iyaguna jira gobolka la iska weydiinayay. Waa discussion iyo doodo kala gedsan baa laga samaynayay, laakiin tan ugu fiican waxa weeye waa meel Soomaalidu isku aragto oo waxyaalihii xataa aan toos looga wada hadli karayn laga sheekayso, fursad la isugu helo, kulana wanaagsan weeye. Wallaahi dad odayaala ka joogay Somaliland matalayn, haddee ma matalayn oo magaca Somaliland dee delegation kuma ay fadhiin, laakiin dhinaca kaleba Kenya oo kale waxaa ka socday ninkii hore oo afhayeenka ka ahaan jiray aqlabiyadda hogaaminayay, laakiin kuma uu socon, haddana waa nin siyaasiya. Dadka Soomaalida elite-koodii oo badan oo kala gedisan baa joogay. Waxaan filaya Cabdiqaadir Jirde meeshuu joogo Somaliland inaan wax uga maqnayn, oo ah nin oday oo rugcadaaya oo dee aragtidiisa iyo fakirkiisa ku hadlayay, inkastoo aan dowlada meesha aan dowlada kuma wada hadlayn. Dadka Soomaalida ku wada hadlayay gobolka jooga, dowlada ma ay wada hadlayn, waxaa wada hadlayay dad Soomaaliya. Marka arrintaas si fiican buu u sheegay. Shirkan waxaa ka soo bixi kara dadka Soomaalida ah oo elite-ka ahi inay wada sheekaystaan, walwal wadaag noqdaan, xal wada raadiyaan, iyagoo calamo hoos kala gedisan xataa hoos jooga, iyagoo dowlado kala gedisan ka tirsan, haddana waa dadku waa Soomaali, dadku waa Soomaali. Marka walwalka Soomaalidu qabta inay ka sheekaystaan iyo saamaynta ay ku leedahay, intaasun weeye, laakiin dowlado go'aan soo saaraya maaha meeshu.
Markaa laga wada hadlo dhibaatooyinkaa jiray gobolka.
Saas weeye, saas weeye dooddu. Waana shir iska dhaca, laakiin maaha dowlado go'aan soo saaraya. Laakiin dadka Soomaalida mar walbaba wada hadalkooda iyo dialogue-gooda inuu go'an maaha.